Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aan iga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV. Kula soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idila socodsiin doona oo u diyaara anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu door karoon ee warkeena caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isku mari waayey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2024, miisaaniyaddaasi oo dib ugu soo laabatay Golaha Wakiilada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeymo ka dhaceen maamulka Puntland, duqeymahaasi oo ay u adeegsadeen ciidamada Maraykanka ee Afcon. Ku dhowaad 1400 oo Etoobiyaan ah ayaa laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Iyo weliba sidoo kale xubinta cayaaraha aad ku maqli doontaan ciyaarta maanta u dhexaysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warkeena caawa. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta diiday in ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024, taasi oo golaha dib uga soo laabatay. Haddaba waxaa stuudiyaha KF Media TV igula sugan weriye Cabdiraxmaan Ciroole oo maanta goobjoog ku ahaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan, adoo soo dhowaanaya, bal ka waran, maxaynu xog ka haynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland?
Ciise, aad baad mahadsan tahay. Maanta golaha wakiiladu kalfadhiga ay yeesheen kooramku aad buu buuxay, oo waxaa la rajeynaya inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale inay ansixiyaan howlgabkii. Sidoo kale waxaa la doonayay inay ansixiyaan oo kale xeerar madaxweynuhu soo celiyey oo ku jiro ansixinta gobolnimada Gabiley iyo gobolada kale ee uu madaxweynuhu kusoo daray in B laga dhigo, sidoo kalena Gabileyna A ay noqoto, saas gobol buuxa ay ku noqoto ayaa la rajeynaya inay ansixiyaan. Laakiin caqabadda ugu weyni waxay ahayd golaha xildhibaanada golaha ayaan fadhiisan labadii toddobaad ee u dambeeyey, sababa jira miisaaniyaddan oo aada la iskugu haysto oo madaxweynuhu soo celiyey, iyo sidoo kale xeerka ansixinta gobolnimada Gabiiley oo xaraarad gooniya ka yeeshay golaha dhexdiisa, oo ay xildhibaanada hore u sheegeen inay xildhibaanada mucaaradku ay ansixin doonaan gobolnimada Gabiiley. Sidoo kale madaxweynuhuna uu soo gudbiyey in la ansixiyo gobolnimada Gabiiley. Laakiin ta ugu weyni waxay ahayd in miisaaniyadda oo soo muddo dhaaftay xilligii la ansixin lahaa oo loogu talagalay in la ansixiyo January ama February ay soo dhaaftay maka, oo dhowrkii bilood ee u dambeysay inagoo ku jirnay bishii shanaad dhammaadkeedii aan ilaa hadda la ansixinin miisaaniyaddii qaranka. Taasaa keentay in xildhibaanadu ay ka warwareegaan in kalfadhigii ay furmaan, oo toddobaadyadii u dambeeyey waxaa dhacday in kalfadhigu uu kooram la-aan darteed uu u furmi waayey. Yacnii waxaan ka wadaa xildhibaano kooramka buuxiyo oo dhowr iyo 40 xildhibaane inay soo xaadiri waayaan golaha wakiilada. Taasi waxay sababtay in gaabkaa ku yimid golaha wakiilada uu madaxweynuhu ka joojiyey mushaharkii baarlamaanka guud ahaan, oo golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiiladaba, oo labadii bilood iminka bishan aanu ku jirno iyo bishii horeba wax mushaara lama siin baa xildhibaanada ka wada tirsan baarlamaanka. Ha, marka taasaa loo anaaniyey inaanay fadhiisan oo gaabkaasi ay xildhibaanadu ay ka agajidiyeen miisaaniyadda. Marka maantay fadhiisteen xildhibaanadii, kalfadhigana uu kooramkiisa buuxsamay, iyada oo warbaahinta iyo shaqaalaha kala duwan ee golaha wakiiladaba laga saaray golaha laftiisa, oo ay muddo dheer, muddo adigu haddii uga badnaato noqonaysa 40 minit ilaa 50 minit ay gudaha ku shirayeen xildhibaanadu keliyata. Ugu dambeyntina waxay isla qaateen inaan maanta la ansixinin miisaaniyadda, soona akhristaan, ugu dambeyntana beritoole iyo wixii ka dambeeya ay ansixin doonaan miisaaniyadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeymo ka dhaceen maamulka Puntland, duqeymahaasi oo ay adeegsadeen ciidamada Maraykanka ee Afcon loo yaqaano. Duqeymahan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageerada dagaalanka argagixisada ayay dowladdu sheegtay inay ku dhinteen duqeymahan dagaalyahano aad u badan oo halkaasi ku sugnaa. Goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen ayaa lagu soo warramaya in magaalada Boosaaso ay u jirto masaafo dhan 81 kilomitir. Tan ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay Puntland beenisay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen in ay Puntland ka fuliyeen duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha wadan. Ku dhowaad 1400 oo Etoobiyaan ah ayaa laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa dib dalkeeda ugu soo celisay dad kor u dhaafaya 1400 oo qof, kuwaas oo hore si sharci darro ah dalkaasi ugu tegey. Dadkan ayaa lagu soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa kadib muddo ay ku jireen xabsiga ku yaala waddanka Sacuudiga.
Xukuumadda Riyaad ayaa sanadadii dambe si weyn usii kordhisay dagaalka ay kula jirto dadka Itoobiyaanka ah ee waddankeeda sharci darrada ku jooga. Iminkii haatanna waxaa kusoo dhawaataan xubinta falanqeynta ee raadka wararka. Yaal meel kastoo aa naga daawanaysaan, halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada falanqeynta aynu ku eegi doono ciyaarta caawa u dhexeysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Waxay wada ciyaari doonaan finalka koobka kooxaha qaaradda Yurub oo lagu magacaabo UEFA Champions League. Kooxda Real Madrid waxay haysataa 14 koob, halka hal mar ay qaaday Borussia Dortmund. Waxay noqon doontaa markii 15aad mise waxay noqon doontaa markii labaad in adiga Borussia? Waxaa falanqeynta igula sugan stuudiyaha KF Media TV Ustaad Maxamed Faarax Wacad. Waan kusoo dhaweynaya mar kale, waxaan kugu soo dhaweynaya KF. Bal ka waran kulanka caawa si guud?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ciise Tony, adiga iyo bahda telefishinka KF Media TV. Kolley caawa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2024-ka, dhammaan daawadayaasha caalamka ee kubadda xiiseeya ama mucaashiqiinta kubaddu waxay indhahoodu eegayaan Wembley, caasimadda dalka Ingiriiska, garoonka ku yaala. Ciyaarta caawa ka dhici doonta ayay indhahooda oo dhan ay ku jeedaan, waana kulanka u dhexeeya kooxda faca weyn ee Real Madrid iyo kooxda kale ee iyaduna adag ee la yidhaha Borussia Dortmund oo ka tirsan kooxaha wadanka Jarmalka. Dabcan waa kulan adag oo xasaasi ah. Haddii aynu ku yar horeyno in yar qaababkii mararkii u horreeyey ay soo wada ciyaareen ama iyagoo ay kulmeen, waxa ay kulmeen 14 kulan. Lix kulan Real Madrid baa badisay, shan kulan waa isku barbar kufeen, saddex kulanna Borussia Dortmund ayaa badisay. Haddaynu soo qaadano 2017, 2018, group stageka ayay ku kulmeen, Real Madrid baa labada goorba adkaatay. 2016, 2017 haddana mar kale group stageka ku kulmeen, labada goorba way isla bareejiyeen oo 2-2 ayay wada galeen. Markaa kooxahani waa kooxo markaad eegto inta ay kala badiyeen, Real Madrid hal mar bay ku laba laabmaysaa, bareejahooduna waa 5, badiska Borussia Dortmundna waa 3. Waxaad moodaa markaa inaanay aad horta u kulmi jirin, aadna aanay usii kala adkayn, oo dee saddex kulan waa ay iska kooban yihiin marka si loo eego kooxaha faca waaweyn ee dee horyaalada Yurub isku kulmaya. Marka sidaad ka dhawaajisay, caawa waxa ay noqon doontaa markii 15aad mise waxay noqon doontaa markii labaad? Marka Borussia Dortmund taariikhdeeda hal mar bay qaaday, 1996, 1997, horyaalkii xilligaa la qabtay Champions League ayay Juventus 3-1 ay kaga qaadeen. 2013kiina final ah ayay iska soo xaadiriyeen isla Wembleydan caawa ay ku ciyaarayaan, oo waxa 2-1 kaga adkaatay Bayern Munich oo isku waddan ka yimaadeen. Caawa oo 2024-ka bisha lixaad 1deeda ayay ku kulmayaan Wembley. Ma iyagaa qaadi doona oo labaysan doona mise Real Madrid ayaa 15naysan doonta? Caawa waxaa ka jawaabi doona labada coach, Edin Terzic iyo Carlo Ancelotti ayaa ka jawaabi doona labada
su-aalood. Intaasi waxaynu uga eg barnaamijka raadka wararka, waxaana caawa idila socodsiinayey anigoo Ciise Tooniya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.